Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa Axad, bisha Meyna waa 28, sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a saddex qof oo lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo cidda dishay dadkaasi ayaan eegi doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya. Ciidamada Somaliland oo isku ballaadhiyey deegaamo ka tirsan xuduudka Puntland iyo Somaliland, waa dhinaca gobolka Sanaage. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya aagaasi ayaan soo qaadan doonaa sidoo kale. Iyo warmurtiyeed ka soo baxay golihii wadatashiga qaran oo maalmahan ku shirsanaa magaalada Muqdisho ayaa lagaga hadlay xaaladda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood iyo weliba arrintaasi sida lagu dhammayn karayo, iyadoo ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho odayaal dhaqameed ka tegay magaalada Laascaanood, islamarkaana halkaasi la filaya inay kulan kula qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waa siday wararku nagu soo gaadhayaan. Balse haatanba waxaa soo baxayba go-aankii golaha wadatashiga qaran iyo weliba wixii la filayay inay ka wada hadlaan labada dhinac, oo guud ahaanba laga yaabo in ay ku gacan saydhaan odayaasha dhaqanka ah ee magaalada Muqdisho haatan ku sugan, Laascaanoodna ka tegay. Iyo tirada kaga dhimatay askarta waddanka Uganda weerarkii lagu qaaday Buulamareer oo la ogaaday haatanna lasoo saaray ayaan eegi doonaa, iyo weliba tirada kooxda argagixisada ah ee weerarka ku qaaday oo iyagana dad fara badani ay la yaabeen tirada halkaasi ay ku galeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in saddex qof lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ilaa iyo haatan ciidamada deegaanka ee ku sugan magaaladaasi Laascaanood ay daba joogaan kooxihii dilka geystay oo aan haybtooda la garanayn. Waa sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Qaar ka mid ah dadka jooga magaaladaasi Laascaanood ayaa waxay sheegeen islamarkaana ay noo xaqiijiyeen in ciidamada booliska ee deegaanka ee Khaatumo ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ay haatan hal qof usoo qabteen dilkaasi saddexda qof loo geystay. Waxaa sidoo kale ay xoguhu intaasi ku darayaan, inkasta oo ilaa iyo haatan aanay war rasmi ah kasoo saarin ciidamada booliska ee magaalada Laascaanood goordhaweyto loo aasaasay, islamarkaana la sheegay inay sugi doonaan amniga magaalada Laascaanood ee dagaalku halakeeyay, haddana weli waxay u muuqataa magaaladu inay wajahayso caqabado la xiriira ama ayna ka bogsan laadahay dilka iyo weliba dilalka bareerka ah ee ka dhaca magaaladaasi Laascaanood. Raggan la dilay ayaa la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada Khaatumo, islamarkaana rag kale oo iyaguna ka tirsan ciidamada ay dilkaasi u geysteen. Waa siday wararku nagu soo gaadhayaan hordhaca, inkastoo aanu jirin wax war oo ilaa iyo haatan si rasmi ah uga soo baxay booliska deegaanka. Haddana waa xogta iyo xuraanka laga helayay magaaladaasi Laascaanood, balse waxa aan la ogeyn sababta iyo weliba qorshaha ka dambeeyay dilka dhalinyaradaasi lagu dilay gudaha magaaladaasi Laascaanood, inkasta oo la xaqiijiyey in uu muran afka dhex maray, islamarkaana ay jiraan arrimo hoose oo ka dhexeeyay dhinacyadaasi isdil. Haddana ma jirto cid noo xaqiijisay ilaa iyo haatan sababta rasmiga ah ee loo dilay dadkaasi. Laascaanood tan iyo markii ay ciidamada Somaliland ka baxeen dilal dhowr ah ayaa ka dhacay. Ka hor ciidamada Somaliland markii ay ku sugnaayeen dilal fara badan ayaa ka dhacay magaaladaasi Laascaanood, waana sababta keentay in dadka deegaanku ay gadoodaan oo mudaharaadyo waaweyn ay dhacaan. Dilkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi Laascaanood ka dhaca xilligii ay Somaliland ku sugnayd waxa uu ahaa Hadraawi, oo ahaa guud ahaan dilkii kiciyey xiisadda ilaa iyo haatan ka taagan magaaladaasi Laascaanood iyo weliba dagaalka sababay in ay ku dhintaan dad fara badan. Ilaa iyo haatanna dadka deegaanku ay ku doonayaan in Somaliland oo wax ka badan 15 sano xukumaysay magaaladaasi Laascaanood inay haatan banaanka ka saaraan. Balse ilaa iyo haatan waxaa laga bogsan la'yahay dilalkii iyo weliba guud ahaan weeraradii gaadmadaha ee magaaladaasi Laascaanood ka dhacay. Kadib dilalka iyo kufsiga oo ku batay magaalada Laascaanood ayaa garaadadu waxa ay soo saareen ama guud ahaanba ay sameeyeen askar boolis ah, kuwaasi oo ay sheegeen inay sugi doonaan amniga magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ciidamadaasi ka qayb qaadan doonaan in falalka lidiga kuwa amniga ee isugu jira dilka iyo kufsigaba in ay ka hortegi doonaan. Balse weli ilaa iyo haatan dilalku waa ay socdaan, inkasta oo xoguhu ay nagu soo gaadheen ciidamadaasi ay dadaalayaan oo ay wax badan magaalada gudaheeda ka qabteen, islamarkaana dad fara badan oo dhibaato isgaadhsiin lahaa ay iyagu kala dhex galeen.
Haddana waxay dad badan isweydiinayaan, iyadoo magaaladaasi Laascaanood ilaa iyo haatan aanay kusoo laaban dadkii shacabka ah oo cidda magaaladaasi ku sugan ay tahay oo keliya cid dagaalkaasi ka qayb qaadanaysa islamarkaana la dagaalamaysa Somaliland, ayaa waxaa magaaladaasi ka dhacaya dilal iyo weliba in askartii dhexdooda ay isdilaan qaar ka mid ah. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid walwal iyo walaac badan ku abuuri karaysa dadka shacabka ah ee magaaladaasi Laascaanood aan weli imanin ee doonaya marka magaaladaasi uu dagaalku ka dhamaado, haddii ay u hadhaan ciidamada Khaatumo iyo kuwa deegaanku in halkaasi ay imaadaan, inay cabsi badan ka dareemayaan oo ay ka cabsi qabaan in amnigooda uu sugnaan waayo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya aagga xuduudka ee Somaliland iyo Puntland ayaa la sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay weli ka wadaan howlgallo kadib markii lagu eedeeyay ciidamada Somaliland inay fasaxeen in Puntland ay doorasho ka qabato deegaano ay Somaliland muddo dheer soo maamuleysay. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay gaadheen magaalada Badhan, islamarkaana ay gobolkaasi Badhan doonayaan in ay guud ahaanba la wada wareegaan. Puntland iyo Somaliland ayaa ku wada sugnaa gobolkaasi Badhan, islamarkaana muddo dheerba isku badbedelayay, waxaana labada dhinacba ay guud ahaan gobolkaasi uu ahaa meel ay ku wada sugnaayeen oo ay wada joogeen, balse haatan Somaliland ayaa dooneysa in gobolkaasi ay iyadu si toos ula wareegto oo guud ahaanba ciidamada Puntland iyo weliba maamulkaasi Puntland ay halkaasi ka bixiyaan, inkastoo la sheegay in arrintaasi ay adag tahay oo dadka deegaanku qaar ka mid ah ay ku qanacsan yihiin ama ay doonayaanba in Puntland ay joogto oo maamulkeedu ka arrimiyo deegaano ka mid ah gobolkaasi Badhan. Dhinaca kale, warmurtiyada ayaa laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka soconayay maalmahanba magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka qayb qaateen madaxda dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Puntland. Waxaa halkaasi tegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaana ay soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadleen islamarkaana ay kusoo koobeen waxyaabihii ay ku faaqideen kulankaasi intii uu socday. Waxaa ka mid ah doorashooyinka dalka iyo weliba qaabka doorasho ee la filayo inay ka dhacdo wadanka iyo doorashadii ka dhacday Puntland iyo weliba deegaanada ilaa iyo haatan diidan ee Puntland ka tirsan oo ay fariin u direen islamarkaana ay sheegeen inay si degdeg ah u aqbalaan in doorashadaasi ay dhacdo. Waxa ay u muuqataa in Soomaaliya ay taageerayso iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalkaba in Puntland ay qabato doorasho, islamarkaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo qaar ka mid ah mucaaradkiisu ay diideen inay doorasho ka dhacdo magaalooyin kala duwan oo Garowe ay ugu horeyso, in ay haatan dabada ka riixayaan oo ay taageerayaan. Balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada dalka inta hadhay iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ama waxaa la isku yidhaahdo golaha wadatashiga qaran marka laga reebo Siciid Deni in aanay taageersanayn in Siciid Deni haatan uu doorasho qabto, islamarkaana ay aad u doorbidayaan ama ay doonayaan in Siciid Deni uu meesha ka baxo. Balse arrintaasi waxaa beeniyey warmurtiyeedka kasoo baxay haatan oo lagu bogaadiyey tallaabada uu qaaday Deni, islamarkaana lagu wargeliyey looguna sheegay mucaaradka in ay ka hor dhaqaaqaan degmooyinka kale ama guud ahaan magaalooyinka kale ee Garowe ay ugu horeyso ee doorashadaasi la filayo in ay ka dhacdo. Sidoo kale waxay ka hadleen xaaladda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood oo ay labada dhinac ugu baaqeen inay wada hadlaan oo heshiis laga gaadho xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba dagaalka halkaasi ka soconaya. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyagoo ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood odayaal dhaqameed ka tegay magaalada Muqdisho oo doonaya in laga garaabo dhibaatooyin ay sheegeen inay Somaliland u geysatay magaaladaasi Laascaanood. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa miiska u saaran wadahadal iyo weliba in labada dhinac ay isku imaadaan oo ay wada hadlaan wadahadal shuruud la'aan ah. Wadahadalkaasi shuruud la'aanta wuxuu meesha ka saarayaa shuruudo ay wateen labada dhinacba, balse waxaa shuruudaha meesha ku jira ka mid ahaa ama ugu waaweynaa in ciidamada Somaliland ay ka baxaan guud ahaanba gobolka Sool iyo deegaanka Gooja Cadde oo ay dib ugu laabtaan degmada Og ee gobolka Sool, balse ay u arkayaan in ay tahay meel xuduud u noqon karta Somaliland iyo weliba Khaatumo, sida ay damacsan yihiin garaadada iyo SSC Khaatumo. Arrintaas ayaa meesha ka baxaysa, waxaana lagu tilmaamay inay tahay mid ku noqon karta niyad jab odayaasha dhaqanka iyo weliba garaadadaasi tegay magaalada Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.